Afrikana waxaa la soo saaray 10-ka wadan ee markaasi ugu miisaaniyad bixinta badan dhinaca ciidamada ee milatariga. Warbixin cusub oo caalamiya ayaa shaacisay 10-ka wadan ee Afrika ugu kharashka badan ama kharashka ugu badan geliya ciidamada sanadka 2025. Qiimeyntan ayaa muujinaysa in qaar ka mid a dalalka qaaradda ay kordhiyeen miisaaniyadooda milatari sababo la xidhiidha amniga iyo dagaalada gudaha iyo tartanka gobolka ka jira. Tartan 10-ka wadan ee kharashka ugu badan ciidamada geliya waxaa lambar 1 ka ah Masar, dalka ugu miisaaniyadda badan Afrika, iyadoo xoogga la saarayo diyaaradaha, gaadiidka dagaalka iyo tiknolojiyadda cusub. Algeria ayaa kaalinta labaad ku jirta oo si joogta iyana u maalgelisa ciidamada, aadna u tababarta, oo markaasi gobolka waqooyiga Afrika ka mida kuwa ugu xooga badan. Morocco ayaa kaalinta saddexaad ku jirta. Morocona waxa ay kordhisay kharashka difaaca sababo la xidhiidha xiisadda saxaraha ka taagan. Lambar 4 waxaa ku jira South Africa. Inkasta oo dhaqaalaha dalkaasi uu hoos u dhacay, haddana ciidamadu weli waa kuwa ugu tababarka iyo qalabka fiican xilligan. 5 waxaa ku jira Nigeria. Kharash badan ayaa la geliyaa ciidamada iyadoo ay la dagaalamayaan Boko Haram iyo kooxaha hubaysan ee dalkaasi ka jira. Lamber 6-na waxaa ku jira Etoobiya. Miisaaniyadda difaac oo markaasi kor u kacday sababo la xidhiidha xiisadda amni ee gobolka kala dhexaysa ayaa lagu tilmaamay iyana. 7 waxaa ku jira Suudaan. Inkastooy dagaala ka jiraan halkaasi, ciidamadu haddana si weyn ayay u kordheen kadib dagaaladii gudaha ee 2023 iyo 24 halkaasi ka soo bilowday. 8 Angola ayaa ka mid ah dowladaha markaasi ciidamadooda maalgelinta ee qarashka ugu badan ku bixiya. Lambar 9 waxaa ku jira Kenya oo iyaduna kharash si gaara loogu bixiyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xuduudaha dalkeeda. Lambar 10-na waxaa ku jira Tunuusiya. Inkastoo ay dal yar tahay, haddana sanadkan si weyn ayay u kordhisay miisaaniyadda ciidamada marka loo eego sanadihii hore. Haddaba dhowr qodob ayaa lagu sheegay in ay sababeen in markaasi miisaaniyad badan la geliyo ciidamada ama dalalkaasi geliyaan. Waxaa ka mid ah kacdoon amni oo gudaha ah, dagaallo xuduudeed iyo loolanka gobolka, la dagaalanka argagixisada gaar ahaana bariga iyo galbeedka Afrika, dib u habayn ciidamada iyo casriyeyn qalab military lagu sameeyo. Haddaba haddii ay dalalkani ciidamadooda ay maalgelinta le ku sameeyaan ama qarashka ugu badan ay geliyaan, maxaa dhinacii horumarka iyo bulshadii u hadhay ayaa la isweydiiyey. Warbixintu waxay muujisay in Afrika ay ku jirto marxalad hubaysan oo ay dalal badan isku dayayaan in ay dhistaan awoodo difaac oo cusub. Khuburada ayaa ka digay in kharashka badan ee militariga la gelinayo uu hoos u dhigi karo maalgelinta bulshada, balse qaar ka mid ah maamulada Afrika ayaa arrintaasi ku tilmaamay ama ku dooday in amniga oo adag uu yahay horumar la gaadhay.